Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaad iiga barateen had iyo jeer inaan idin soo gudbiyo qisooyinka. Maantana waxaan idinla wadaagi doonaa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waxayna qisadani la magac baxday Hooyo Waa Lama Huraan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala dhaafin sabab gareebka, leegna noo saarto, gambaleelkana aad furato si aad ula socoto fiideo walbo aan soo gelino. Waxay fariin ahna aad noogu reebto communitiga. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haatanna kusoo dhowaada qisadii oo dhammaystiran. Cumar waa nin dhallinyaro ah oo la nool xaaskiisa iyo laba carruur oo uu dhalay. Cumar wuxuu madax ka yahay shirkadda ugu weyn ganacsiga ee magaaladiisa ka jirta. Wuxuu yidhi qof dumar ah oo da' weyn oo illa oo dhar duuga xiran, dayac iyo diif ay ka muuqdaan baa guriga ii soo garaacay. Maalin maalmaha ka mid ah albaabkii markaan furay, mise waa sidii anigoo hurdo macaan la iga kiciyey camal. Qofkan dumarka ah qalbigaygu wuu u garaacmayaa, laakiin aqligayga ma xasuusto. Waxaan is idhi malaha way i tuugsanaysaa ama way ay dabarsanaysaa. Xoogaa shilimaad ah ayaan jeebkayga ka soo bixiyey oo aan u soo taagay. Waxay igu tidhi, aniga ma doonayo eeddo, maxaa kuu daran oo aan kuu qabtaa, ayuu Cumar yidhi ama uu weydiiyey. Maamadii iyadoo ixtiraam iyo qadarin ay ka muuqato waxay tidhi, wiilkaygiiyow, waan ladanahay, sidee ayaan wiilkaaga ku noqday, ayuu weydiiyey Cumar. Islaantii wuxuu sii raaciyey, aniga hooyaday waa qof la yaqaano oo xaafadanba ay joogtaaye, ilimada iyadoo qarsanaysa ama ilmada iyadoo ceshanaysa ayay tidhi, hooyo maya aqoon weyday. Arrintii baa yaab iyo amakaa ku noqotay Cumar, isagoo garan la wuxuu sameeyo, haddana aan doonaynin inuu islaanta albaabka ka xirto, ayuu islaantii ku yidhi, eeddo, aqalka soo gal. Oo kursi ayuu fadhiisiiyey, deedna keenay waxay cabto iyo waxay cunto. Sheekadii bay meeshii ka sii wadeen. Ciyaalkii Cumar baa iskuulka ka yimid, waxay ku soo ordeen aabbahood oo shumiyeen. Cumar islaantii qariibka ahayd ayuu inta xaggeeda u soo jeestay ku yidhi, labadan gabdhood anigaa dhalay. Waxay islaantii ku tidhi Cumar iyada oo muusoonaysa, haa, waan gartay siday kugu egyihiin, yacni sida ay kugu egyihiin waan gartay inaad adiga dhashay. Cumar waa nin deeqsi ah, Allana u dhiibay maal badan. Gabadhii yaryaraa ee Cumar uu dhalay baa islaantii ka helay oo waxay durbadiiba bilaabeen inay islaanta la ciyaaraan oo ka dhammaan waayaan meeshay fadhiday ilaa laga gaaray xilligii hurdada. Cumar waxaa la yaab ku noqotay sida islaantani qariibka ah ee labada saacadood uun la joogtay ay gabdhihiisa ugu heleen si daacadnimo ah, isagoo ogaa inaysan u soo dhowaan jirin dadka qariibka ah oo aysan horay u arag. Waa islaanta Cumar oo u yaqaano hooyo oo ka ag dhaweed aysan weligooda sidaanoo kale ugu farxin ama ula ciyaareen, xaqiiq ahaan wayba necbaayeen. Waagii wuxuu baryey Cumar oo weli la yaaban qisadaani maanta. Gabdhihii yaryaraa baa soo kacay. Aabbahood bay waxay ku yidhaahdeen, aabbe fadlan ayeeyo yeesan naga tegin intaan iskuulka ka maqannahay ama iskuulka aan ku maqannahay. Cumar baa si cara ah u yidhi, islaantani ayeeyadiina maaha ee mar dambe yaanan idinku maqal waxaasi. Islaantii qolkii xalay la dejiyey ayay ku jirtay, waxayna maqashay waxa Cumar ku yidhi gabdhihiisa.
Maamadii niyaddii ayaa waxa ay ka tiri, "Ilaahayow, nimaan wax ogeen ha cadaabin."